5:30 subaxnimo 6dii Diseembar 2012kii ayaa meydkeeda lagu soo tuuray wadada. Keliyana meydkeeda waxa la socday wuxuu ahaa kiiska McDonald's, maqaaxida McDonald's lagaga soo gato cunnada. Kiiskaas oo gudihiisa uu ku jiro sandwich ah double cheese, laakiin aan la cunin. Sidoo kaleetana waxaa ku jiray kiiska warqadii ama risiidkii lagu soo iibsaday sandwichkaas oo McDonald's lagaga soo iibsaday, kaasoo u noqon doona kiiskan furo aad u weyn oo ka caawiya booliiska inay si degdega u xaliyaan kiiskan. Kiiskan walow uu kusoo xalismay muddo aad u yar, haddana wuxuu maxkamadaha ku jiray muddo dhan 12 sano oo layska daba jiitamayay. Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeyaad igu arkaysid, waa ano ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Maantana aan kiiskeeni iyo qadiyadeena aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Julia waa gabar jirta 22 sano. Waxay ku noolayd wadanka Philippine ay kasoo jeeday, halkaas ay jaamacad ka baran jirtay mid ka mid a jaamacadaha wadankaas oo la dhaho Arinoy, waxayna baran jirtay business management. Faamiligeedu wuxuu ka koobnaa iyada, hooyadeed iyo hal wiiloo la dhashay oo iyada ka yar. Waxay aad u jeclayd waxbarashadeeda inay dhammaysato, kadibna ay ka shaqayso shaqo iyada u qalanta, ay mustaqbal fiican ay samaysato. Si ay taa ku gaartana, waxay ogeyd inuu aabaheed ay ku adag tahay inuu labadooda, iyada iyo walaalkeed, uu waxbarashada ka bixiyo, khaasatanna iyadu jaamacadeeda maadaamay xoogaa lacag badnayd. Waxay go'aansatay in ay aabaheed ka qaato mas-uuliyaddaas oy bilowdo inay bal iyadu raadsato part-time job, yacni xilliyada qaar inay soo shaqayso iyadoo ardayad ah, si ay isku kabto oo jaamacadeeda u dhammaysato. Xilligaas waxaa jirtay saaxiibadeed far iyo faraanta isku ahaayeenoo best friendigeeda ah oo la dhihi jiray Aasiya. Aasiya waxay ka shaqayn jirtay modelnimo iyo sidoo kaleetana mararka qaar inay samayn jirtay jilin, laakiin iska yaryar. Iyadaa soo gelisay marka Julia shaqadaas modelinka ah, shaqay usoo raadisay. Of course-na maadaamay shaqadaa ku dhex jirto, dee network bay leedahay, dad ay ka baratay. Saaxiibadeed markay shaqadii soo dhexgelisay, dadkii shaqadana aad bay uga heleen, oo Julia dadkii yaqaanay waxay wada dheheen, isku wada raaceen, waxayd gabar furfuran, gabar bashaashad ah, yacni si easy asxaab ku samaysan karto, dadka la jaan qaadi karta, qof walba isfahmi karaan, lehna hami iyo han aad u sareeya oo wax walbo shaqada ay yani looga baahan yahay qabata si ay u gaarto meeshii u socotay. Maalinkii 5tii Disembar 2012kii, saaxiibadeed Aasiya ayay Julia waxay la lahayd ballan inay is arkaan oo bannaanka waqti iskula soo qaataan. Mar la wareysanayay walaalkeed iyo sidoo kaleetana hooyadeed, walaalkeed wuxuu sheegay in walaashiis oo ah Julia aysan weligeed guriga kasoo daahi jirin. Si kastay shaqo u leedahay, hadday wax yar soo daahdo, reerka way usoo sheegi jirtay. Maalinkii guriga markay subaxii ka baxaysana, xilliga ay tiraahdo "Waan soo noqonaya" ayay soo noqon jirtay. Telefoonkeedana weligeed maysan xiran jirin iyadoo reerkeeda aan u sheegin. Maalinkaas markay guriga kasoo baxaysay, waxay u sheegtay reerkeeda habeenkii saacadda ay soo noqon rabto, ay soo kala dhammaan rabaan iyada iyo saaxiibadeed Aasiya. Keliyana maalinka umaysan bixin in ay iyagu waqti isla soo qaataan, ee sidoo kalena reerkeeda waxay u sheegtay markaan waqtigeena isla soo qaadano, maadaama waqtigooda u qorshaysnaa maalinka inay sanamada aadaan, ay filin isla soo daawadaan, filin markaa cusbaa. Kadib markay sanamada kasoo dhammaadaana in ay la balansan yihiin nin filimaanta soo saara ee Aasiya garanayso oo rabo labadooda inuu doorar ka siiyo. Xilligaas marka Aasiya mudday ka shaqaynaysa shaqadan saa idiin soo sheegay, laakiin Julia way ku cusub tahay, iyada dhanba waa qof hadda soo baxaya. Marka shaqooyinka badana waxa u keeni jirtay Aasiya. Hooyadeed Julia waxay aad ugu kalsoonayd Aasiya, waxayna ogeyd inay gabadheeda ay aad u jeceshahay oo saaxiibada saaid isugu dhow yihiin. Mar walbay Julia guriga ka baxda oo ay Aasiya israacaanna, hooyadeed kamaysan walwali jirin. Way ku kalsoonayd Aasiya, yacni gabadheedu inay la socoto gabar aad u jecel, saaxiibadeeda isku dhow yihiin, walaasheed oo kale ah, saaxiibada keliya maysan ahayn. Heer dadka qaar markay arkaan ay dhihi jireen mataanaha, somehowna waa isdheer la ekaayeen, da-doodu waa isku dhoweyd, waxay ku dhihi jireen dadkuna waa mataano. Balse reerkeedu waxaysan ogeen Julia kuma soo noqon doonto guriga, oo meydkan muuqaalka fiidiyoga bilowgiisa idinku soo sheegay Waa meydka Julia. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Julia saaxiibadeed ayay raacday saynu wada ognahay. Sidee bay nolosheedii kusoo dhammaatay in ay gabadhan iyadoo meyd ah la helo? Maxaa dhacay intii u dhexaysay xilligii gabadhan meydkeeda la helay, oo ah maalinkii guriga saaxiibadeed ka raacday, maalinkii xigay subaxnimadkii, ilaa iyo maalinkii ay saaxiibadeed guriga kala baxday? Kowda hore saaxiibadeed markay israaceen, saneemada ayay aadeen, filinka ayay soo daawadeen, way soo enjoy gareeyeen. Saneemaday aadayeen marka waxay ku taalay mall. Mallka dhexdiisa wuxuu duubay kaamirooyinka iyagoo cuntaynaya, iyagoo sanemada sii galay, iyagoo kasoo baxaya. Kadibse markay mallkii kasoo dhammaadeen, ay saacaddu waxa ay socotoba ay soo gaartay 12-kii iyo 44 daqiiqo, Aasiya ayaa waxay soo gashay police stationka iyadoo saaid u qaylinaysa. Booliiskii markay fariisiyeen oo ku dhaheen, "Waran, maxaa kugu dhacaya? Maxaasaa oo dhan ula qaylinaysaa?" Waxay tidhaahday, "Aniga iyo saaxiibaday ayaa wada soconay maanta, yacni maanta oo dhanna waan isla joognay. Guryahana markaanu ku noqon rabnay ayaanu wadada soo istaagnay. Waxaanu rabnay inaanu taxi ka qabsano oo raacno. Taxiga anagoo sugayna ayaa waxa horteena istaagay gaari. Gaariga wuxuu ahaa gaari weyn oo madow, waxaana kasoo degay niman maaskiyo xiran. Islamarkii saaxiibaday Julia ayay afduubteen, anigiina waa iga tageen oo aniga imayba rabinoo waxa caddayd inay saaxiibaday rabeen." Boolisku waxay ku dhaheen, "Nimanka ma garanaysaa intay tiradoodu ahayd? Walow ay maskiyo xirnaayeen, wuxuun shakligooda ah ma noo sheegi kartaa, yani noo tilmaami kartaa gaariga nambarkiisa?" Waxay tidhaahday, "Maya, walow meeshu ay wado ahayd, haddana mugdi ayay ahayd. Marka ma garanayo, keliya gaariga colorkiisa iyo intuu la ekaabaa garanaya. Xataa nooca gaarigaaseeto ma garanayo gaarigu noocuu ahaa. Nimankana iska badaa warkooda." Booliiskii marka waxay dhaheen, "Okay, maxaa yacni calalaqal xataa hataa wax yar nagu caawin lahayd, yacni ugu yaraan xataa wax yar hataa nagu caawin lahayd oo wax yar noo sheegi lahayd details oo ku saabsan saaxiibada, dhaqsaanu ka gaari lahayn oo dhaqsaa raadin lahayn oo gabadhan meesha lala tegay baa soo heli lahayn. Laga yaaba nolosheeda xilligan oo kale inay khatar ku jirto, waana sida iska cad. Adigana wax yar xataa details naguma caawin kartid?" Booliiskii markay intaa u sheegtay ee ka dhammaatay ee reportkeedii ay qortay Aasiya oo iska soo baxday, saacado yar kadib ayaa booliiska waxaa soo galay report, dad report garaynaya in ay ku arkeen meyd gabar da-deeda labaataniyada ku jirto ee u muuqato inay gabar yar tahay oo dhalinyaro ah, meydkeedu inuu jidka yaalo. Booliiskii deg deg ayay ku tageen. Markii booliiska meydkii u tageenna, waxay ku arkeen meydkaas wax aqoonsi ah ay ku aqoonsadaan qofka meydkan iskale lama uusan socon. Waxa kaliyo meydka la socdayna wuxuu ahaa bacda ama kiiska McDonald's, maqaaxidaas lagaga iibsado cunada, yani cunada markaa kasoo gadatid kiiska lagugu ridayo. Kiiska gudihiisana waxaa ku jiray sandwich, sandwich aan waxbana laga cunin, iyo rasiid. Rasiidka waxaa ku qornaa sandwichkan in lasoo iibsaday 2-dii iyo 33 daqiiqo, yacni xilligan ay meydkan helayaan oo 5-tii iyo barkii ah, 3 saac ka hor in sandwichkan lasoo iibsaday. Kadibna gabadha 3 saac kadib ay heleen gabadhan meydkeeda iyo sandwichkan. Sandwichkan gabadhu maysan cunin. Booliisku of course waxaasoo dhan waa u daliil, waa inay mataqaanaa markay meydka soo qaadayaan wixii daliil ahna meesha laga soo qaadaa. Iyada marka maadaama wax aqoona uu meydkan uusan la socon, waxay sameeyeen, of course meydkan waa meyd isku dhan, waxba uusan ka maqnayn. Markay baaritaan sameeyeen ayay waxay soo ogaadeen in ay gabadhani ay meydka leedahay. Sidoo kale saaxiibadeedii afduubka sheegtayna gabadhu dharkii ay qabtay, da-deeda, wax walba ay u sheegtay iyo sawirkeeda, everything oo gabadhaaseeto la xiriira. Isla markii ayay waxay report gareeyeen booliiskii reerkii gabadhan Julia dhalay. Reerkii dee markay ogaadeen gabadhooda, awalkii horeetana gabadhooda way raadinayeen oo Aasiya islamarkii ayay police stationka timaatay mooyaane reerka waxbay umaysan sheegin. Reerkii way qaracmeen, yacni gabadheenu maalinkii guriga ka baxday waxaan ogeyn inay Aasiya israaceen. Aasiya dibdaba umaanan arkin, telefoon nagama qabanayso, gabadheeniina ma hayno, gabadheedana telefoon iyaduna telefoonkeedu uu xiran yahay. Reerkii marka iyadagoo aada u walwalsan, raadinaya, mataqaana asxaabtii dhan weydiinaya, Aasi iyo labadii gabdhoodba ay la-yihiin, isleeyihiin labadii gabdhood maxaa ku dhacay, ee boolisku u yimaadeen u sheegeen. Sidoo kaleetana waxay ka codsadeen in ay soo fiiriyaan, yacni meydka gabadheeda inay aqoonsadaan. Reerkii meydkii markay aqoonsadeen, boolisku waxay bilaabeen baaritaankooda.
Kowda waxa ugu horeeya booliisku sameynayeen, sida dabiicigaana ay sameeyaan, waxa weeyaan inay meydkaas u diraan baaritaan si ay u fahmaan meydkan qofkan sideebuu u dhintay iyo sidoo kaleeta xillimuu dhintay. Booliisku waxay dareemeen inay still u baahan yihiin more details, oo Aasiya xilligaaseeto argagax bay ku sugnayd markay police stationka timaatay. Hadda inay xoogaa kala degtay baa laga yaabaa oo wax kale ay soo xasuusatay, u sheegi karto, ay ku caawin karto booliiska kiiska saaxiibadeed inay dhaqso la xaliyo. Marka waxay bilaabeen inay Aasiya raadiyaan. Aasiya telefoonkeedii marka ay waceen wuu xiran yahay, yani telefoonkeedu ma furna. Way yaabeen, yani gabadhani xagee bay aaday iyaduna? Yani kuwii saaxiibadeed afduubtay oo sidan gabadha u galay miya iyadana intay ka daba yimaadeen iyagoo ka shakisan amay arna aragtay ama mayna aqoonsataa, miya iyadana afduubteen markay xale ka baxday meesha? Waxay bilaabeen Aasiya in gurigeeda ay ka raadiyaan. Gurigeeda markay u tageen reerkeedii ee Aasiya la deganayd, waxay ku dhaheen Aasiya iyada ayaa iskeed u maqan, yacni cidna ma afduuban. Sababtay isu qarinaysa u maqan tahayna waxay tahay, waxay tiraahday markii la afduubanayo Julia anigu meesha waan taagnaa, walow aanan dadkan aqoonsanayn, laakiin dadkan waxaa laga yaaba inay yihiin dad khatara oo kay dadka dila, maafiya inay yihiin iyagu. Marka inay u maleeyaan inaan aqoonsaday ama gaariga aan arkay, marka nafteeda u cabsanaysa inay usoo noqdaan iyadana ay afduubtaan. Sidaa darteed waxay rabtaa inay dhuumato. Telefoonkeedana way xiratay, mana garanayno meel ay jirto. Booliisku way yaabeen. Gabadhani waxayba tiri waxbaba kama garanaya, seebay ugu soo noqonayaan, seebay ku ogaataysa inay usoo noqonayaan? Balse haddii si loo eego way ku saxan tahay Aasiya inay nafteeda u cabsato. Booliiska marka waxay bilaabeen inay isu qaybiyaan laba kooxood: koox dib ugu noqota oo dib u fiirisa reportkii ee Aasiya bixisay, yacni detailska iyo wixii oo dhan ay sheegtay iyo markay hadlaysay iyo everything, iyo qaab bilaaba receiptka, waa xasuusatay soomaha, lagu soo iibsaday sandwichka McDonald's lagaga soo gatay, in ay daba raacaan oo maqaaxidan McDonald's ay toos u tagaan si ay usoo ogaadaan ciddii iibsatay sandwichkan. Sababto ah macquul miyaa in gabadhan 12-adii la afduubtay, kadibna gabadhani ay imaatay McDonald's ee sandwich iibsatay, kadibna ay ku noqotay dadkii afduubtay ee u laabatay, kadib iyadoo dhimatay oo sandwichkeedii wadatana meydkeeda la helay? Yani waa waxaan caqliga biniaadanka gelayn. Booliiska markay McDonald's tageen, nasiib wanaag meelahaaseeto oo drive through ah badanaa maqaaxyadaasoo kale waxay leeyihiin kaamirooyin. Kaamirooyinka waxay ka arkeen, of course, markay saacaddii ay siiyeen receiptkan uu soo baxay oo ka dhigan saacaddu uu qofkani uu iibsaday sandwichka, nin ayay kaamirooyinka ka arkeen. Ninkaaseeto wejigiisu muusan ahayn yani clear, laakiin waxay arkayeen inuu yahay nin xoogaa dheer, sidoo kaletana jirkiisa qara weyn haystana ama lehna tattoo ku sawiran yahay inuu gatay. Weliba halkaas sandwich muusan gadane, wuxuu iibsaday laba sandwich. Labada sandwich mid kamid a ayaa kiiska ku jiray. Marka booliisku waxay is dhaheen, okay, midna wuu cunay, midna gabadhan ayuu siiyey, oo ninkani wuxuu ka mid yahay gabadhan Aasiya nimankii ay sheegtay inay saaxiibadeed afduubtaan. Intaasoo keliya maaha, sidoo kaleetana booliiskii waxay kaamirooyinka ka arkeen McDonald's hortiisa ku yaala inuu ninankani markuu sandwichka gatay gaarigii uu raacay oo color ahaan iyo xajmigu gaarigaas la egyahay u ekaa inay gabadha Aasiya sheegtay gaari weyn oo madow. Gaarigii markay arkeen waxay dhaheen, ow, waa ninkan, yani waxaan ka shakisanahay waa sax, waa inaan daba raacnaa ninkaneeto raadiskiisa. Maadaama saa idiin soo sheegay Aasiya la waayey, ay dhuumatay, reerkeediina wax kale ay booliiska ku caawin waayeen, waxay tageen halkii gabadha meydkeeda laga soo helay, yacni meydkeeda gabadha. Dariska dadka waddadaas deganaa inay wuxuun arkeen habeenkaaseeto, wuxuun ay maqleen. Dariskii halkaa ka agdhowaa waddadaas ayaa waxay sheegeen, ayay booliisku waxay la kulmeen qof dumar ah iyo nin. Ninkii wuxuu sheegay habeenkaaseeto xilliga markay ahayd, yacni aroor, habeenna maaha, yacni salaadii subax oo kaleeto, 5tii markay ahayd abaarihii, in uu maqlay, maadaama gurigiisu waddada uu saaran yahay, xabad. Kadibna markuu gurigiisa isyiri kasoo bax uu fiirina, uu arkay gaari meesha si dhaqsa uga cararaya, una muuqatay gaarigaasi wax inuu meesha ku dejiyey, kadibna uu ka cararay, yacni gaari degdegsan oo kaleeto. Wuxuu yidhi isla markii, walow yaro madow ahayd, laakiin indhaha waxaan ku dhiftay gaariga taarikadii. Taarikada waxaan ka xasuustaa afarta nambar oo ugu horeeya oo ah 2550, yacni afarta nambar uun baan qabtay maskaxdayda, buu dhahay. Sidoo kaleetana gabadhii iyaduna waxay sheegtay inay xilligaas ay maqashay xabad, laakiinse aysan soo bixin, gaarina aysan arag, waxa dhacayna aysan arkin. Oo yacni booliiska halkaa waxa uga caddaatay in Gabadhan iyo mataqaanaa ninakan iyo iyagu sababeen inay dadka kalena xaafadda kasoo wada baxaan ee booliiska soo report gareeyaan, oo labada qof maybe keliya ay xilligaas soo jeedeen, sababtoo ah booliiska wadadaas ayaa laga soo report gareeyay marka ay meydka raadinayaan oo ah 5:30. Maybe ninkaas inuu cabsaday, gabadhuna ay cabsatay, ku qaadatay nus saac inay sugaan bal gaarigan inuu xaafadda ka dhamaado, kadibna ay soo baxaan, ay fiiriyaan maxaa meesha ka jiray. Okay, wiilkan uu isdhaho gaariga maxaa laga dejiyey, bal soo fiiri, kadibna ay meydkan ay arkeen. Intaa kadib booliiska waxay soo aadeen xaafadii iyo Aasiya deganayd. Marakanna waxay rabeen inay deriska wareystaan, laakiinse waalidkeed aysan wareysan. Deriskii waxay u sheegeen inuu jiro wiil Aasiya mar walba u imaan jiray, yacni wiilna maaha, adigu nin weyn oo mar walba Aasiya u imaan jiray. Ninku waxay dhaheen qaar badan oo deriska ah waxaanu garanaynay magaciisa. Magaciisa ayay u sheegeen, iyo sidoo kaleetana waxay u tilmaameen ninkaaseeto qaabkiisa, yacni dhererkiisa, baliciisa, skinkiisa noocuu yahay, waxaasoo dhan. Waxay intaas u raaciyeena ninkaasi mar walbuu Aasiya u yimaado inuu wadan jiray gaari. Gaarigii marka ay u tilmaameenna uu noqday same gaari ee Aasiya hore u sheegtay, sidoo kaleetana kaamirooyinkii McDonald's ay kusoo arkeen. Booliisku maadaama deriska qaar magaciisa ay garanayeen u sheegeen, waxay tixraac ku sameeyeen ninkan magaciisa. Waxay soo ogaadeen hooyadiis oo la dhaho Serena inay leedahay gaari noocaas oo kaleeta, yacni magaceedu uu ku register garaysan yahay. Amins waxa weeye ninkan wuxuu watay gaarigii hooyadiis uu Aasiyana ugu imaan jiray. Halkaas booliisku waxay ka ogaadeen marka ay ka shakiyeen, waa xasuusatay soo maaha, koox ka mida ay u xil saareen inay dib ugu noqdaan reportkii Aasiya bixisay, in details ay u dul istaagaan, gabadhani ma run bay sheegaysaa mise been bay sheegaysaa, inay shakigaa ku saxnaayeen oo Aasiya reportkeedii totally ay been ka sheegtay. Sababtuna waxay tahay waxay si fiican u garanaysay saaxiibadeed cidda sidan yeeshay, cidda aftuubatay, maadaama uu cidda mas-uulka ka ah gabadhaneeto sidaas in la yeelo ay u muuqato inuu yahay ninka Aasiya saaxiibkeeda oo la dhaho Fernando. Booliisku maadaamay Aasiya lahaayeen, waxay bilaabeen inay raadiyaan Fernando, waxayna ogaadeen Fernando iyo Aasiya labadooduba way isla maqan yihiin. Fernando gurigooda ma joogo, telefoonkiisu wuu xiran yahay, iyadana sidoo kaleeto. Waxay bilaabeen inay kooxo ay dhigaan Aasiya gurigooda ay ilaaliyaan iyo koox Fernando gurigiisa ilaalisa, yacni gurigaas cid walboo kasoo baxaysa iyo cid walboo galaysa. Markay maalmo raadinayeenna, ugu dambeyntii maalinkii dambeeto waxaa soo baxay aabihii Fernando oo wuxuu wadaa boorso. Boorsadaasi u muuqatay inuu ku jiro dhar. Odaygu gaarigiisii markuu kaxaystay, booliisku si uusan odaygaasi ka shakiyin in la daba socdo ayay u dabagaleen si ay u ogaadaan meesha uu tagayo. Odaygani gaariga in muddaa ayuu waday, booliiskiina way daba socdeen iyagoo iska ilaalinaya odaygaas inuu arko inuu gaari daba joogo. Ugu dambeyntiina somehow magaaladii markaaseeto uu ka baxay, magaaladii xigta oo kaluu galay. Magaaladaas ayay reerku waxay ku lahaayeen guri. Gurigii marka uu tagay odaygu ayuu guriga gudihiisa galay. Booliiskii iyo sidoo kaleetana, maadaama kiiskan ninka gacanta ku hayo uu ahaa ninka magaaladaas dambi baarayaashoodoo dhan madaxda uu ahaa, ayaa kiiskan gacanta ku hayay. Deetana wuxuu ku yidhaahday, "Bal u kaadiyo odaygu guriga ha galo." Deetana wuxuu isku dayay guriga, maadaama daaqadihiisa dhan ay furnaayeen, inuu fiirfiiriyo, uu halkaa ka milicsado bal qof guriga ku jira, dadka guriga ku jira intay la egyihiin. Laga yaabo dad hub wata inay guriga dhexdiisa ay ku jiraan, ay boolisku iskaga geli karin. Iyo sidoo kaleetana boolisku maysan haysan warqad. Saynu wada ognahay, qof dambiila ama laga shakisan yahay waa laba mid. Qofkaaseeto as a volunteer marka hore, because waa laga shakisan yahay uun, daliilo oo mataqaantaa ku sugan ma jiro dilkan ama dhibaatadan inuu geystay. Marka qofkaas in loo yeero, uu isagu de si isagoo xor ah uu ku yimaado booliiska, iyo inay boolisku permission haystaan iyo warqad ay qofkaas gurigiisa ugu dhacaan, kadibna ay kasoo qabtaan. Iyagu labada kiisba hadda uma banaana. Deetana dambibaarihii isagoo gurigii tartiib ugu wareegaya ayuu daaqada wuxuu ka arkay Aasiya inay guriga gudihiisa ay ku jirto. Si uu ku ogaado Aasiya inay gabadhani ay tahay, wuxuu bilaabay magaceeda inuu ugu yeero. Isla markii ayay waxay tiraahday hee, yacni inay mataqaanaa qofka magaceeda ugu yeeray oo kaleeto ay fiirinayso inay u jawaabto. Halka wuxuu ka ogaaday gabadhani inay iyadu iska shiftay, iscadaysay inay goobtan ay ku sugan tahay.
Isla markii ayuu booliiskii iyo dambibaarayaasha kaloo la socday kulli uu ku amray inay guriga gudihiisa ay galaan. Guriga gudihiisa markay galeenna, nasiib wanaag, waxaa kaliya guriga gudihiisa ku jiray aabihii ay arkayeen guriga galay iyo labada qof ay raadinayeen oo ahaa Aasiya iyo Fernando, oo qof kale kula muusan jirin. Iyaguna wax huba maysan haysan, ismanaysan dhibin, oo booliisku markay u tageen si easy ayay kusoo raaceen. Booliisku labadoodaba markay soo qabteen ay keeneen police stationka si loo wareysto. Kowda horeeto Aasiya hadalkeedii iyo reportkii marka hore ku qornaa ay bixisay ayay ku adkaysatay: "Anu ma garanayo gabadha cidda sidan ku samaysay, cidda afduubatay, war uma hayo, ma garanayn dadkan," waxaas oo dhan. Booliisku marka waxay u sheegeen intii ay raadinayeen oo iyada ay maqnaayeen, markay reerkeedu ku dhaheen iyada iskeed u dhuumatay oo dad bay ka cabsanaysaa, inay soo heleen kaamirooyin ku yaala Aasiya gurigeeda agtiisa, in uu u yimaaday gaari, gaarigaasina uu ka qaaday, gaariguna uu ahaa same gaari ay raadinayaan, oo xilligaasna gaarigaaseeto uu ku horbaakinaa gurigii iyada iyo Fernando laga soo qabtay. Yacni gaarigan la wada raadinayo, marna kaamirooyinka laga arkayo. Soo gaarigan aanu raadinayno ku cad ninka dembiga geystay inuu gaarigan watay ayaad adiguna raacday, kadibna gurigiisa ayaad la joogtay, labadiinuna waad dhuumanayseen. Kowda hore maxaad la baxsatay, haddana maxaad la dhuumanaysaa haddaadan waxbana isku ogeyn ama aadan sheekadan aadan qayb ka ahayn? Wax walba ay ku dhaheen inteeda ayay ku adkaysatay. Ama Fernando wuxuu dhahay: "Anigu sax waan afduubtay gabadhan, aniga iyo niman kaloo ila socday, laakiin anigu dilkeedana shaqo kuma lahayn, inaan mana amrin, yacni dilkeeda, yacni dilkan shaqa aan ku leeyahay ma lahayn gabadha la dhibaateeyey. Sheekada dhanna waxay iska ahayd xoogaa cabsiis iyo like kaftan oo kaleeto, yani qof lala kaftamaya la rabo xoogaa in la cabsiyo bay ahayd. Dil dhan sheekadu kuma jirin." I don't know dilku meesha kasoo galay, sheekadu gadaal bay ka xumaatay. Waxay ku dhaheen sheekadu see kusoo bilaabatay, inta xagee ka xumaatay aanana gaarinba. Marka inta aan idin gelin ninkani muxuu sheegay ama sidee buu sheekada uga sheekeeyey booliiska, booliiskii Aasiya ayay kusoo laabteen si ay pressure u saaraan, maadaama iyadoo gabadhan saaxiibadeed ahayd, of coursena in ka badan intuu ninkani Fernando garanayo in ay garanayso iyadii. Marka markii la hordhigay kaamirooyinkii iyo gabadhaneeto inay dhimatay, saaxiibo ahaayeen, like xoogaana de qaybteeda emotionalka ee booliisku kala dagaalamayeen gabadha saaxiibada ayse waxaan ugu samayn kartaa, sebaa nimanka gacanta ugu gelisay, ayuu waxay bilowday inay isku oydo oo afka furato. Ay bilowdo marka inay waranto. Waxay tiraahday: "Aniga iyo Julia saaxiibo ayaanu ahayn, yacni saaxiibo mayn, xataa walaalaan ahayn. Anigu modeling ayaan ka shaqaysan jiray. Iyada markay igu tiraahday shaqaan u baahanahayna, dee meeshaan anigu garanayo dadka garanaya ayaan shaqada uga soo raadiyey. Aadna waan u caawin jiray, yacni wax walbaan ka caawin karo baan ka caawin jiray, garab baanu ahaa, laakiin iyadu iima ahayn sidaan anigu u ahaa, oo iyadu xoogaana way ihagran jirtay, xoogaana saaxiib iima arki jirin iyo walaal, ilaa markii dambe ay bilowdo sirahayga anigu aan ku siraysto inay dadka u sheegto. Sirahana qaar yacni markaan ka maqmaqlo dadka inay dadka ila xamato ay waxa u sheegto, aniga caadi bay ila ahayd, ilaa hal sir. Halkaas sir waxay anu maadaamaan modeling ka shaqeeyo, modelingkuna shaqo aad u adag tahay, waxyaalo rules aad u adagna ay jiraan, oo haddii aadan ruleskaaseetu buuxin shaqo saa ku adag ku hesho way adag tahay. Waxaa kamid ah gabadhu markay modeling jilayso inaysan xaas ahayn, inaysan ilmo lahayn, yacni dalabaad badan oo fursado badan oo shaqo way dhaafayaan hadday yacni gabadh single aysan ahayn. Anigu waxay tiraahdo waxaan lahaa laba ilmood, labadeeda ilmood cid walbaan ka qarin jiray, laakiin iyadu faamiligayga kamid ahayd oo way ogeyd. Kadibna waxay bilowday inay u sheegto. Halkaas waxaan ku waayey fursado aad u fara badan oo shaqo ah, oo berigii dambeeta shaqa la'aan baaba igu dhacdayba, halka iyaduna mar walba ay shaqadeeda ay heli jirtay. Marka waxaan dareemay albaabka bariiskaygii marka inay iga xirtay baan dareemay. Marka Fernandona waa boyfriendigayga. Anigu maalin yani markaan isla joogno mar walba ayaan sheekada Julia soo hadal qaadi jiray, no Julian waa saaxiibaday, saana igu samaysay, yani waa u caaban jiray. Maalinkii dambe dadda cabashadaydii markay ka badbadato buu wuxuu igu yidhaahday: "Noocaasoo kale dadka anaa si fiican u garanaya, aniga igu daa, anaa kuu cabsiinayo, dee mar dambe inaysan hadalkaaga iyo magacaaga aysan soo hadal qaadin, inay ilowdo inaad waa isgaran jirteen oo saaxiiba aad ahaydeen." Waxaan weydiiyey bay tiri: "Maxaad ku samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxyaalahaas shaqadaas anaa si fiican ugu fiican, dadka sida loo cabsiya, aduu ha ka walwalin, wuu ku cabsiinaya oo keliya, wax kale ma jiro." Marka anigu markii hore waan baqay, laakiin markii ugu yidhi keliya waa la cabsiinaya gabadhan, cidna waxba lama yeelayo, sheekada waan ku raacay. Kadibna waxaan bilownay inaan qorshe dejino. Wuxuu igu yidhaahday: "Keliya aduu maalin gabadha gurigeeda kasoo saar, meel noogu balamay, okay, inta kale aniga sheekada igu daa." That's why maalinkaas aan ku idhaahday waxaan la kulmaynaa nin filmaanta soo saara. Waan soo kaxeeyey, kadibna mallka nimaanay, maalinkaas dhan waqti iska qaadanay saneemada, sababtoo ah xilli habeen ah.
Baan la rabay in la afduubto gabadhaneeto. Maalin caday dadko dhan wada joogaan, jidka lagama afduuban karo. Habeenkii markay 12-adii ay gaartay almost, de mataqaanaa mallasha lama xiro, saa wada ognahay magaalada, khaasatan mallasha habeenkii ilaa ay xilli dambe way furnaadaan. Waxay tiraahday markaanu soo baxnay ayaa mallka meel u dhow xoogaa aan soo lugayna, aan ku qanciyay no halka taxi ma ka helayno, halkan aan ka helayna, yani xoogaa aan soo fogeeyey oo nimaane meelan cidna joogin xilligaaseeto, yani wadadana dadkii joogay oo dhan ay ka seexdeen. Ayaa marka maalinkaas mar walba meesha aan joogno waxaan u sheegayey Fernando, halkan aan joognaa, halkan baa maraynaa, waxaas oo dhan. Deetana ugu dambeyntii way yimaadeen oo way afduubteen. Marka markay afduubteen, horta maalinkii oo dhan kamaan xumayn oo caadi bay ila ahayd gabadhan in la edbiyo. Laakiin markaan arkay inay niman badan yimaadeen, afduubteen gabadha ay qaylinayso, waan ka xumaaday. Haddana saasay tahay maan istaajin, oo haddaan istaajin lahaa dee ninkuu joojin lahaa sheekada. Waan isla ognahay haddaan dhaho isku day inaan ka celiyo anoo gabadha dareensin, dee okay, gabadhu ma dareensana inaan aniga ahay, wuu istaagi lahaa. Laakiinse waan iska istaagay sidii tiir camal meesha ku yaalo, waa fiirsanayay. Laakiin markii gaarigii gabadha uu la dhaqaaqay ayaan dhulka ku dhacay, waan ooyey. Markaas kaanu damiirkaygu marka inuu soo kacay, anoo qaylinaya ayaa booliiska habeenkii wareega, gawaaridan habeenkii wareegta wadooyinka ayaa arkay. Kadibna wuu isoo kaxayay, police stationka ayuu i keenay. Of course reportkayga uu qoro markuu arkay xaaladda ku suganahay, waxaan sheegayo, warka isku dardarayo. Kadibna inta kale sheekada waa haysiin. Marka anigu marna sheekadan ma ogeyn. Kadibna xilliga anu markaan idinka tegay waxaan ogaaday walaashay ii sheegtay. Markaan anuu Fernando wacay, Fernando aan gurigiisa meeshuu joogay aan ugu tegay, ayaa walaashay ayaa ila soo xiriirtay. Kadibna waxay ii sheegtay in la helay meydkeedii. Fernando still iima sheegin gabadhan in waxana ku dhaceen. Marka waan cabsaday, telefoonkayga markaas ayaan xirtay. Kadibna waatay booliisku ay waayeen. Inta kale waa haysaa sheekada. Fernando booliisku marka u yimaadeen, exactly sheekada si ugu sheegta ayuu u sheegay, laakiin isagu wuxuu ugu sii daray maxaa dhacay gabadhan markay afduubteen kadib, xaggay gabadha la tageen, gabadhan isebey meyd ku timaadeen. Isagu leeyahay anigu meydkan shaqo kuma lahayn, dilkeeda ma amrin, mana dilin. Wuxuu yidhaahday anigu markay duhurnimadkii ahayd, maadaama gabadhan iisoo sheegaysa mar walba meesha ay joogaan, ayaa waxaan u tegay wiil la dhaho Gaar. Gaarna waxaa la socday mid kale oo la dhaho Galen. Aniga markaan Gaar u tegayona waxa ila socday mid Efren la dhaho. Afartayada waxaan ku kulanay maqaaxi. Maqaaxida markuu sheegana run bay ahayd oo booliisku maqaaxidaas kaamirooyinkeeda duhurkii afarta nin maqaaxida ayay ku kulmeen. Laba ayaa sii joogay, kadibna labada kale ayaa soo galay maqaaxida. Taasi marka run bay ahayd. Booliisku isla markaa ayay waxay soo qabteen Gaar iyo Galen. Marka Fernando mar walba isagu gabadha waa afduubanay, akhritaankasay ku dhimantay ma garanay ayuu sheekadii ka dhamaan waayey. Laakiin Gaar markii lasoo qabtay uu arkay yani sheekada in isaga lagu rogay, ay Aasiya leedahay anigu dilka kuma ogeyn Fernando inuu sidan gabadha yeelo, Fernandona uu leeyahay anigu ma dilin, ayuu wuxuu arkay yani sheekada in isaga iyo saaxiibkiisa korka laga saaray, labadooduna ay shaqo sheekada ku lahayn, yani dilka aysan shaqo ku lahayn. Kadibna booliisku wuxuu ku yidhahday xaqiiqatan runta anaa idiin sheegaya sheekadu se u dhacday min bilow ilaa dhammaad, yani sheekada intaan anu kaga jiray duhurkii markii layla kulmay maqaaxida ayaa waxa igula kulmay Fernando iyo saaxiibkiis Efrain, aniga iyo saaxiibkay wada soconna. Hata ka hor macruufyo badan ama wanaagyo badan ayuu wuxuu ii galay Fernando. Marka waan u gudayay oo maalinka intuu isoo wacay buu igu yidhaahday dee maanta kuusoo baahanaya, yani maalmo badan ay soo baahatay, waa kuu oofiyey waxa iga rabtay. Marka anoo wanaagii u gudaya ayuu wuxuu igu yidhaahday waxaan rabaa gabar inaan afduubto, kadib gabadh anu waxba kuma samaynayno, yani sheekada inuu iga dhaco saaxiib gabadh girlfriendigiisa, gabadhu sidan ku samaysay, gabadha waa la yara edbinaya oo kaliya, edbin weeye sheekadu, wax kale laguma samaynayo. So adiga keliya waxaa rabaa gabadha markaa soo afduubto meeshaa geyn lahaa, ku xiri lahayn, cabar baa rabnaa inaan xirno jugujugayno meeshaas, ama gaariga aniga igu daa. Waan ogolaaday, sababto sheekada diliya waxaas kuma jirin iyo xumaan kaleeto, waa la is edbinaya unbay sheekadu ahayd. Waan ogolaaday. Kadibna habeenkii ayaan isu soo raacnay. Locationka Fernando ayaa hayay, gaarigana Fernando ayaa waday, anagu saddexdana kalena waanu kula jirnay gaariga. Gabadhii ayaa lasoo afduubtay. Dee saaxiibadeedna waxay iska dhigaysaa inay sheekada way stage, inay iyadu ku naxday sheekada. Marka xilliga la afduubanayo Julia maysan ogeyn saaxiibadeed inay sheekada ku jirto. Waan soo kaxaynay buu yidhaahday. Markaan gaariga soo saarnay cidna wax kuma sameyn, cidna ma jogeen. Gurigii markaanu keennay oo gabadhii la xirxiray ayaa ballanteenu waxay ahayd inaan magacyadeena isugu yeerin, sababto Julia si fiican ayay Fernando u taqaana inuu yahay boyfriendiga saaxiibadeeda, best friendigeeda Aasiya way taqaana, wuu isku arki jirtay. Gaar wuxuu yidhahdaa aniga waxa iga soo fakaday magaca Fernando, waa u yeeray, way maqashay Aasiya.
Deetana waa naxay oo xataa Fernando wuu naxay. Talow ma maqashay, ma maqlin miyaa? See ku ogaanayna inay maqashay in kaleeto? Sababto gabadhan keliya waa la jugajugayn rabay, gurigeeda loo celin rabay, laakiin hadday magaciisa maqashay gurigeeda looma celin karo. Waxay sii markaas baa ku ogaanaa. Okay, annagoona wax tacaba bixinba, cabaar kadib Aasiya qaylisay. Waxay tiraahday Fernando, indhaha marka iyada way ka xirnayd oo ma aragto. Waxay magacii bay garatay. Deetana waxay bilowday inay dhahdo iska kaysiidaa, yani waa ku garanayaa, Aasiya saaxiibkeed baa tahay. Markaas ayuu Fernando wuxuu ogaaday gabadhan inay garatay. Isla markaaseeto Fernando wuxuu yidhaahday anigu waxaan rabaa inaan soo noqdo. Waa marka uu Aasiyo soo doonayo ay police stationka ay kasoo dhammaanayso, iyaguna ay xoogaa meesha ay joogeen. Fernando wuuna la hadlay, yacni saddexdeenii, gabadhan si ilaaliya iyo idinka baxsanin buu yiri. Wuu naga tegay. Marka uu iska tegay, uu dhaqaaqay, ayaa anigu ilaaliskan ku qornaa ama Galen isagu iska baxay, uu iska tegay meesha, goobta dhan wuu ka tegay. Everina meel ayuu iska fadhiyay, waxna muusan ilaalinayn. Aniga gabadha qolkay ku jirta albaabkeeda taagnaa oo ilaalinayay. Waan daalay. Kadibna saaxiibkay oo Cabtiir la dhaho ayaa waxaan ku yidhahday kaale ilaaliska iga gal, gurigeygan kusoo nasanaya, gurigeyga meesha ka dhowaa. Cabaar intuu wiilka iisoo socday, intuusan meesha exactly uusan igu imaan oo i bedelin, ayaa Everin meesha uu joogay intuu kasoo kacay gudaha qolka gabadha ugu galay. Gudaha markuu gabadha qolka ugu galayna waxaan dareemay qaylo, yani gabadhan inay qaylinayso. Qayladeeda markii hadallada ku qaylinayso waxaan ka fahmay Everin inuu rabo gabadha inuu kufsado, wax ku sameeyo, kadibna gabadhu ay badbaado iyo badbaadiyo ay leedahay. Saasay tahay haddana anugu afaarahaas ma gelin, waxnana ma dhihin gabadha ka leexo, waan iska baxay. Saaxiibkii markuu imaadayna waxaan ku yiri shaqo iyo shuqul waxaa kuma lihid, albaabkaas una ilaali. Waan ka tegay. Cabaar kadib saaxiibkii intuu soo wacay buu igu yidhaahday sheekadii. Wuxuu dhahay qolkii aad gabadhii uga tagtay Efrin still qolku wuu ku jiraa, sidoo kaletana nin kaleeto Aldos la dhahaa yimaaday. Yacni maxay tahay marba cusub, dadkan cusub oo imaanaya meesha? Aniga isla markii ayaan soo orday, meesha ayaan imaaday. Kadibna waxaan u imaaday Aldos oo gabadha xabad ku haya, Efrinna oo gabadha qolkii ku jiro. Waxaan ku yidhi maxaa ku keenay? Wuxuu ii sheegay inuu Evron gabadhan markuu kufsaday, kasuu kufsan rabo kii ka tegay moogtahay, kadib wuxuu rabo uu ku sameeyey inuu saaxiibkiis kan wacay, uu ku yidhaahday Gaar iyo Fernando gabar bay soo afduubteen, soo haddaa rabtid gabaraa kufsatid, okay, suuq baa meesha ka furan camal. Saasuu ku yimaaday. Waxaan ku yidhaahday sheekadu saas ma ahayn, yani walaa kufsi walaa filinkaas kuma jiro. Okay, gabadhan waa sheekadii baan u sheegay, gabadhan waxaa laga damacsan yahay. Wuxuu igu yidhaahday oh, markaa Fernando sheekada kumuusan sheegin. Everin wuxuu ii sheegay inuu Fernando u sheegay gabadhu maadaamay aqoonsatay gabadhani waa dil oo ma noolaanayso. Marka aduu isla hadlayaan, banaanka iskula hadlayaan, gabadha way kasoo baxeen. Marka gabadhani ma noolaanayso, so hadduu dad kufsaday iyo hadduu already kan wuu kufsaday, aduu waxaas qashinnimada ah maxay soo kordhinaysaa? Laba dowra gabadhani way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Intaa marka ugu yidhaahday anigu sheekadooda waan ka baxay. Waxaan bilaabay inaan Fernando waco. Halkan waxaan ka ogaaday inuu Aldosna gabadhaasna wuxuu ku sameeyey. Cabaar kadib Fernando inuu yimaaday isagoo sandwich wada. Kadibna uu igu yidhaahday sandwichkaas u geey gabadhan Julia, kadibna waxaad ku tiraahdaa Gaar buu ku dhahayaa u geeyaa, waxaad ku tirahdaa isdiyaari, gurigiina ayaa lagu celinayaa. Wuxuu qolka markaan usoo galay waxaan arkay gabadhan aad u cabsanaysa oo aad u gariiraysa. Sandwichka markaan siiyey oo kuri gurigiina lagu geeniyay, way faraxday. Waxay ku tiri wallaahi guriga mid ii celinaysid. Yacni way naga cabsanaysay, waxaa ka muuqata inaysan nagu kalsoonayn, laakiinse waxay isku qancinaysay gurigiini baad ku noqon doontaa, istaji, ha qaylinin, waxna ha cabanin, yani maxaa waxa laygu samaynaya xataa dhihin. Kadibna inta iga qaadatay kiiskii ayay waxay igu tiraahday guriga markaan tago baan cunayaa, guriga markaan tagaan cunayaa bay igu tiraahday. Oo already halkaa waxaan ka fahmay anigu gabadhan guri looma wadee, gabadhan waa la dilayaa oo amarkuu Fernando bixiyey. Fernando waxaan ku yidhahday anu macruufkan kuu sameynayay waan kuu sameeyey, laakiin sheekadani si u muuqato way dheeraatay, intaa ka badana sheekada inaan lug igu sii yeelato anigu ma rabo. Waxaa rabtiin ku sameeya, laakiin gabadhaneeto meesheedana ka kaxeeya, idinama raacayo, yani idinlama socdo anigu, sisku ogaada. Fernando wuxuu ku yidhaahday it's okay, intaad ii qaban karta waa ii qabatay, intaa ka badan anigaba ma kuu baahnay. Saddexdoodii ayay gaarigii gabadhii saareen. Kadibna intaa wixii ka dambaysa anigu ma ogaan, laakiin Aldos ayaa next day intuu isoo wacay buu wuxuu igu yidhaahday yani Aldoskana waa meesha kan ugu musiibaysan, yani sheekada waxa moodaa inuu funny ka dhigayo, yani wax sheeko funny uu ii sheegayo camal buu iisoo wacay. Wuxuu yiri gabadhii xalay ma garanaysaa meeshaan u geynay? Maya buu dhahay, maxaa lagu sameeyey gabadha? Waxay yidhahdeen gabadha markaan saa u saarnay gaariga, maadaama laba dooro la dili rabay oo dee Fernando nagu yidhahday aniga Efrin dila gabadha, markaas ayaan gaariga dhexdiisa xabad madaxa uga dhiftay. Xabadii madaxa markaan uga dhiftay oon jidka sii marayno, Efrin wuxuu rabay inuu Yani ogaado exactly gabadhu ma dhimatay run yani. Kadibna shan xabadood oo kale ayuu wuxuu ugaga daray, qaar madaxa, qaarna xabadka. Intaasoo keliya ma aha, markaanu dejinay oo Fernando gaarigu waday, wuxuu nagu yidhi dejiya. Markaanu soo gaarnay waddo aysan cidna joogin oo waddada gabadha meydkeeda laga soo helayo, iga dejiya, yani meydkeeda ku tuura halkaas. Kadibna way ku dheganayd gabadhani kiiska, anaguna kamaanu furfurin, sidii baanu ku geynay. Laakiinse Evrin intaana soo dhaqaaqin, isagoo sii hubsanaya gabadhan inay dhimatay in kaleeto, ayuu xabad kale ugu sii daray. Gaara waxay yidhahdeen, markaan ogaaday gabadha xataa ma toddoba xabadood baad ku dhufateen, yani waxaasoo xabada ah, waxaan arkay nimankan inaysan okay ahayn, yani wuxuush inay yihiin. Okay, sheekadu se iigu sheegeenna ay been ahayd, yani gabadhan mar walba la dili rabay, aniga iga dul wareegeen. Waa iska aamusay, sababto sheekada lug baan ku leeyahay, haddaan soo sheega xataa anaaba musiibada koowaad ah. Maxkamadoodii nimankan marka ay furantay, maxkamadoodii saa idiin soo sheegay muuqaalka bilowgiisa, 12 sano ayay soo jiitamaysay. Kowda hore February 13-keedii Galen ayaa wax lagu xukumay, maadaama keliya afduubka uu kula jiray inuu isagu fasax yahay, wax jeelana aan lagu lahayn, bilo yarna uu jeelka markaa ku jiray, keliya uu reerakan inuu siiyey ay tahay $1350 bes. Laakiinse muusan calfana. Waxaad moodaa musiibada maadaamuu lug lahaa gabadha miskiinta inuu Ilaahay ka jarayay. Markuu isaga xabsigii laga sii daayey, uu gurigiisa tegay, maadaama de of course wax maafiyanimo uu ka shaqeeyo, dad ayaa gurigiisa kusoo weeraray, gurigiisa ayaa lagu dhex dilay oo isla sanadkaas ayuuba dhintayba, sanadkii 2013-kii. Gabadha hal sano uuba ka dambeeyey, hal sanona maha, bilo. 2022-kii Gaar, maadaama isagu ahaa booliiska sheekada runta u sheegay, oo xataa baaritaanka meydkeeda gabadha kasoo baxay iyo sheekada storigiisa u sheegay isku mid bay ahayd. Gabadha jirkeeda waxaa ku yaalay jug aad u fara badan, weliba labadeeda lugood iyo gacanteeda bidix, yani somehow in isdifaacaysay, iyo in laga helay meydkeeda toddoba xabadood oo qaarna madaxa uga yaaleen, qaarna ay uga yaaleen xabadka, kuwaasoo sababay dhimashadeeda. Iyo sidoo kale gabadhan in la kufsaday, walow la baarin gabadhaneeto dad badan baa kufsaday, hal qof baa kufsaday, waxaasoo dhan. Laakiin sheekadiisa, maadaama booliiska sida saxda qofka keliya ugu sheegay sheekada uu ahaa, booliisku waxay kasoo qaadeen markhaanti. Marka isaga maadaama dilkana waxba kulahayn, kufsina waxbana usan ku lahayn, asagana waxa lagu xukumay lacag magdhowa inuu reerka siiyo, kadibna layska fasaxo, xataa jeelna la gelin. Reerkeedu wuxuu ka codsaday inay ay cafiyaan isagu keliya afduubka uu ku lahaa. Saas dee reerkeedu way cafiyeen markay ogaadeen inuusan dilkana wax ku lahayn, ma garanaysaa, kufsigana uusan waxbana ku lahayn. Ama Aasiya iyo Fernando 2022-kii ilaa 24-kii mar walba maxkamadoodu way isbedelaysay. Ugu dambeyntii Sebtembar 2024 ayaa waxa lagu xukumay in ay Aasiya jeelka, maadaama muddadaas ku jirtay, no more jeelka kusii jireen oo la cafis, yani la fasaxayo, laakiin reerka ay siinayso $1450 reerkeeda ay siinayso magdhow ahaan. Ama Fernando inuu xabsi daa'imi ahaanayo, reerkana uu siinayo lacag dhan $8500. Reerkii marka aad bay u xanaaqeen, waxay dhaheen Fernando markii laga soo tago musiibaduba Aasiya ahayd. Aasiya haddaysan ahaan lahayn gabadheenu ma dhimateen, se Aasiya marka banaanka u xarakoon kartaa? Reerkiina hadda waxay isku dayayaan in maxkamadda ku noqnoqdaan, ma garanaysaa, oo xukunka Aasiya dib loo fiiriyo, walow ilaa hadda waxbana aysan iska bedelin. Marka xukuumadoodii saasay kala noqotay, saasayna qisadeeni maanta kusoo dhamaatay. Xaqiiqatan waa qiso aada u murugo badan. Saaxiibada dadka kuugu dhow markay qorshe noocaas oo kaleeta ay kuu samayso, ay kula maagan tahay. Waxaana iska caddayd Aasiya sheekadan ay dhehayso markii hore dil gabadha looguma talagelin inay been ahayd, sababtoo ah xataa intaas maalintii dhan ay isla socdeen ayay ka xumaan lahayd oo damiirkeedu isbedeli lahaa. Xataa gabadha markii la afduubtay, xataa kadib gabadhu saacadahay sii nooleed, ninkan markay wacdo ii imow dhahayso, gabadha kasoo tagayo, iyada kaxaynayo, markaas ayay dhihi lahayd iska sii daayo, okay, intaas cabsis waa ugu filan tahay. Laakiin sheekada meesha waxaa ka caddayd inay gabadhani qorshaheeda in la dilo oo ahaa. Casharka aan qisadan ka baran karnana waxa weeyaan cidnaha aaminin, xaqiiqatan cidnaha aaminin.